Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aynu maanta joognaa halyeeyadii Somaliland mid ka mid ah aaskiisii, Cumar Maxamed Nimcaale. Aniga aabbahay bay ciidanka booliiska wada ahaayeen. Cumar 60kii ka horna dee dadkii hawsha Somaliland ba ayuu ka mid ahaa, ciidanka booliiska aasaasay. Intaynu Soomaaliya isku jirnayna sarkaal sare oo ciidanka booliiska ka tirsan buu ahaa. Intii Somaliland jirtayna halgankeedii iyo dibudhiskeedii uu ka qayb qaatay, hadday nabadayn tahay iyo hadday dibudhis tahayba. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Aamiin, aamiin.
Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahu dembi dhaaf ha siiyo.
Aamiin.
Caruurtiisii iyo ubadkii iyo dhammaanteen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maalin baa nin baa inaga baxaya. Marka haliyadii nin ka mid ah inaga baxay maanta, waan u ducaynayaa una Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Aamiin.
Innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo qaranka oo dhan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.